Midda saddexaad, dhaca magaalada oo muxuu ahaay ka dhacay moobeelada oo lagu soo eedeeyey, waxbaa ka jira, waxna kama jiraan. Waxaa ka jira inta aniga aan ogahay oo kiis ah 30 kiis waay, aniga ii qoran, meelna igu yaal. Haddii qof bini aadan igu sheegtay inaan sii diyaar aan u ah.
Dilaan dhahay. Anigu waa qalqalay, intaas dhan waa cabsaday. Gaarigu ila waday, gaariga markuu cabaar ila wada, hal saac camal gaarigii saarnaay. Ninka inuu idilay markaa arka, waxay kadib intuu ila istaago ii hanjabaayo inuu idilayna markaa arkaa, aniga waxaa sameeyey dhaqdhaqaaq dagaalaa sameeyey. Daaqadaa waa soo celiyey. Markuu soo celiyey meesha uga afduubta meel u dhow igu soo celiyey. Markuu igu soo celiyey meesha, waa u istaagay gaariga, meel istaagsaday. Daaqada furo male, daaqadaa lugta ka rigta ani. Daaqada markaa lugta ka rigtay waa qayliyey. Markaa qayliyey, ninkan gaarigiisa wato uu la cararay, anina gaarigaa ka dhacay.
Waxa uu ka hayay waayo cajiib waxa ah ereyada qiraarkiisa uu ku sheegay oo uu leeyahay: masaajid baan waxaan ka ahaa khatiib, imaam baan ahaa. Qofka bani aadamka xad buu dhaafaa, dhinacii diinta mid ay celinaysa maaha. Ilaa xad uu gaaray khatiib inuu noqdo, maantana inuu dadka dhaco, gabdho inuu kufsado, xaaraan ku kufsado dariiqa dhexdiisa. Waxaasoo dhan waxay ku muujisaa shakhsiyad wax reebahaya, wax ka reeban aysan jirin inuu leeyahay, inuu dadka dilaana taas waa wax cad. Saa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta oo qodobada aan ku soo eedaynay ee aayaadku ay qorayaan in lagu xukumo eedaysana Cabdi.
Cabdifataax Cali Cumar ayaa dhowaan ka soo muuqday warbaahinta, asagoona lagu eedeeyey kiiska dhaca uu geystay inta badan dumar Soomaaliyeed. Dadka wax badan ayay dhacdadaani la xiriirta tilmaameen, ku tilmaameenna mid la yaab leh muuqaalka ninka wax dhacay, gaariga uu watay, sida uu wax u dhacay iyo dadka uu dhacayay. Cabdifataax oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la horgeeyey ayaa lagu eedeeyey dacwo la xiriirta in dumar xiriir jaceyl la sameynayay si uu u dhaco. Waxa uu tilmaamay in arrimaha lagu soo eedeeyey qaar ka mid ah ay jiraan, kuwana ay yihiin been abuur, sida aad muuqaalkii hore kusoo daawateen. Arrimaha dhaca ee lagu eedeeyey qaarkood waxa ay ka jira, qaarna waxba kama jiraan. Inta kiis ee aan qirsanahay waa 30 kiis, inta kale laakiin ma gelin, ayuu yidhi Cabdifataax. Tirada dumarka ee dhibaatada ugu geystay ay booliska Soomaaliya ku diiwaan geliyeen inay gaarayso 60 qof. Qaar ka mid a dumarkaasi ayaa ku sugnaa gudaha maxkamadda oo muuqaalkii hore soo daawatayna ku jiray ka mid ahaa gabadhan. Aad ayaan u qalqalay, waa cabsaday, waxaan xitaa ku iri idil. Muddo saaca ayuu gaarigii u waday, markii dambena gaariga waa iga tuuray. Xeerlaalinta ayaa sheegay in faafidda diinta Islaamka uu ka gaaray heer uu noqday imaam masjid, oo haddana bilaabay inuu ku kaco falalka lagu soo eedeeyey, sida ay seesanaha uu sheegay xeerlaalyuhu. Qofka bini aadamka ah, muuqaalkii hore a soo daawateen, xeerlaaliya ayaa ku tilmaamay in dalka Kenya uu ka ahaan jiray imaam, laakiin waxaa kaloo jirta in magaalada Muqdisho, gaar ahaan Machadu Sunna oo faracyo badan ku leh magaalada Muqdisho, qeybtiisa Dharkenley, uu ka ahaa macalin diinta Islaamka bara, sidoo kalena ahaa ardayda mid u aqriya diinta Islaamka. Waa Cabdifataax Cali Cumare. Cabdifataax Cali Cumar sidoo kale wuxuu ahaa xaafidul Qur'aan tujiya taraawiixda dadka xaafadaasi Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Ardadiisii qaar ka mid ahaa markii ay ogaadeen in macalinkoodii uu isku bedelay gaangister, aad ayay uga naxeen oo waxay ku noqotayba wax dhakafaarlah.
Macadka waa laga buuriyey markii imtixaanka qayb ka mida ay gabar ka qaaday, kadibna gabadhaas ay la wadaagta ardayda oo dhan, sidaasaa shaqada lagu buuriyey. Maya, shaqadii kale ee imaamka masjidka uu ahaa, dadku qaar ay sheegeen, arrintaas maxaa ka jira?
Kaasi wuxuu ahaa arday ka mid ah ardaydiisa oo ka sheekeynaya in Cabdifataax Cali Cumar uu ahaa waxyaabaha dhan lagu sheegay ee maxkamaddu ay sheegtay in heerka imaamnimada uu ka gaaray wax aad iyo aad u fiican oo ah inuu noqdo imaam ama qadiim masaajid, asagoona ah qof xaafidul Qur'aan ah. Qareenkiisa Ayaa sheegay inuu dhacay oo keliya 30 taleefan, aansan lagu eedeyn karin inuu dhacay wax ka badan, ayraahday wax badan oo ah 60 taleefan. Cabdifataaxna haatan wuxuu diyaar u yahay inuu gudo wixii lagu eedeeyey dhammaan moobiladii uu dhacay ee 30-ka ahaa. Dadku sidoo kale waxay la yaabeen gaariga uu wato oo ah gaariga Premio magaalada Muqdisho qaali ka ah. Sidoo kale waxaa la yaabay in askartii qabatay ooba durba isagoo meesha taagan oo lacag $2,000 ah oo kaasha u gacanta uu ka saaray. Waa sheeko la yaab leh. Muuqaalkiisa markaad aragtid waxaad moodaa nin aad iyo aad u akhyaar ah, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala maalin ayuu qofka fadeexeeyaa, waana mar uu Ilaahay kuu okortay, kadibna xilligii la gaaray bannaanka lagu soo dhigi lahaa. Waxaa lagu ducaystaa in Ilaahay ummadda hortooda uusan kugu fadeexin. Waxaana lagu ducaystaa in ummadda hortooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dadbo, xumaantaadana ka qariyo. Qof walba oo dembi waan galaa, laakiin Cabdifataax sheekadiisa waxay ahayd sheeko la yaab leh oo ah in gabdhaha Soomaaliyeed uu jacayl ku abuuro, walow caado ay u tahay dumarka Soomaaliyeed inay iska raacaan waxyaabaha dhaldhalaalka, oo micnaheedu ay tahay inay inta badan ku sirmaan ragga u subuuqda inay yihiin akhyaar, laakiin hoosta ka mariid ah, sida ragga gawaarida qaaliga ku socda oo inta badan ee dumarku ay u noqdaan dhibanayaal. Sida u aragtaa sheekada imaamkii masaajidka, qadiibkii, shiikhii kutubada laga raacan jiray ee noqday tuugga ugu caansan magaaladaasi Muqdisho? Waxaa sidoo kale la warinayaa in laba qiso oo dhacday CID da ka dhacday, oo ah in haween uu taleefano ka qaatay markii raggooda ama niman la socday ay keeneen xarunta CID da, fartana ay ku fiiqeen Cabdifataax Cali Cumar, ayna dhaheen waa ninka gabdhaheenna ayraada taleefana laga dhacay, ayaa Cabdifataax soo bandhigay cadeymo buuxa oo ah in haweenkan oo ah haween la qabo, caruur leh oo qoysas ah oo xaas ah, uu xiriir jaceyl kala dhexeeyey. Waxa uuna sheegay in taleefanadooda ay kusoo hilmaameen gurigiisa, laakiin uusan dhicin asaga. Sheekadaasi oo noqotay dhakafaar iyo layaaba ayaa meeshaasi waxaa ka dhacay furiin aan markaasi lagu talagelin oo ka imaaday raggii ama nimankii qabay haweenkaasi. Cabdifataax ayaa sidoo kale keenay caddeyn saxa in haweenka qaar ay ahaayeen saaxiibadiisa, ayna ahaayeen kuwa gurigiisa uga tagay taleefanadooda, aysan ahayn kuwa uu dhacay, taasi oo ku noqotay dadka Soomaaliyeed arrin la yaab leh, laakiin saxaafadda laga qariyey, ciidanka amiiraada ee garsoorka dowladda Soomaaliyana aysan arrinkaasi wax dacwaa ku suubin, maadaama arrinkaasi uu ka hor imaanayo dhaqankeena suuban oo ah haweeneyda la qabo inaysan nin kale shukaansan karin ama haasaawo la suubin karin, iska badaa inay gurigiisa u raacdee. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.